Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, maalin Jumca iyo maalin Ciid iskulmaan.
Hadday Nacam. Maxaa la sameynaya? Nacam, jazaaka Allah khayr, macalin Salmaan. Waa su-aasha su-aal muhiim weeye. Runtii aad baa laisku weydiiyey. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, ama bacd, ayuha alikhwa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha macalinka weydiiyey waa su-aal muhiima, aad baa laisku weydiiyaa badanaa. Haddii maalin ciid iyo jimca hadday kulmaan, su-aashaa badanaa way soo noqotaa. Su-aasha qaabka ku imaanaysana waxaa weeye, jimcadii ciiddii, maadaama laba ciid oo kulmay ay yihiin oo tii jimcada iyo tii ciidda ahayd, ma waxaa la tukanayaa mid ka mid a mise labadiiba in la tukado ayaa loo baahan yahay? Su-aasha saasay ku imaanaysaa. Su-aasha marka waa su-aal qadiima oo culummadu ay hadda ka hor ay ka hadleen oo culummada ay aada uga niqaasheen, bal ilaa xilligii salafka masaladaas ay taagnayd. Marka masale macruufa oo waxaa weeyaan mar walba soo noqonaysa, laanna waa maalintii jimcada ahayd oo salaaddii jimcada la tukanahayo. Salaad jimcada waa salaad jamaaca ah weeye oo laisku imaanahayo. Salaada ciidana waa salaad jimca iyadana laisku imaana, hal maalin bayna dhacday. Marka see la yeelahayaa? Ma labadii baa la tukanahayaa? Ma mid kale mid ka mid a la tukanahayaa? Haddii jimcadii laiska daayo, duhurkii ma la tukan mise lama tukanahayo? Masalada marka hadal fara badan ayaa ku jira. Saan sheegay in culummadu waa isku khilaafeen. Axaadiid waxaa jirta tilmaamaysa Nebigu sala Allah alay slam inuu rukhseeyey maalin ciida hadday jimca hadday noqoto, qofkii salaada ciidda tukada in jimcadii markaa iyadaa loo rukhseeyey, hadduu rabo uu tukan karo, hadduu rabo iska dayn karo. Saasoo kale aathaar bacda saxaabana way jirtaa, laakiin axaadiistaas cumuuman yani giddigood cilaa ku jirta, waa axaadiis macluula waaye. Bacdu ahlilcilmi marka waa ay taqwiyaan oo shawaahid iyo waxbaa lagu taqwiyaa, oo xagga shawaahidda xadiiska inuu noqdaa dhici karta xadiis oo markaa la xujaysan karo. Laakiin fil asl xadiistaas waxaa weeye mid mid marka loo eego asaaniidda dacfi ayaa markaa iyada maaragtay ku jira. Baabkan marka waxaa la dhihi karaa waxaa u asala xadiiska Bukhaari wariyey, xadiis Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu. Maaragtay Cuthmaan radia Allahu canhu xilligiisibaa waxaa kulmay maalin ciid ah iyo maalin jimco ah ayaa kulmay. Marka Cuthmaan radia Allahu canhu waxa uu faray dadkii reer Madiine ee cawaalida ka imaanahayey, yani magaalada duleedkeeda ka imaanahayey, wuxuu yidhi: haddaad rabtaan markii salaada la tukaday waad sugaysaan salaadii jumcada, haddaad rabtaanna waad iska noqonaysaan buu yidhi, waanan idiin idmay. Marka dadka wuxuu u idmay inay markaa iyada ay iska insiraafaan salaaddii jumcada, ay ku gaabsadaan salaadii ciidda ahayd, maadaama mashaqo ay ku tahay dib inay markaa iyada ay u soo noqdaan. Qowlkaas markaa Cuthmaan bin Cafaan uu qaatay ee uu ku tegey ee ah salaada ciidda iyo salaada jimcada in laga doonahayo dadka ahlulmadiinaha laga doonahayo, laga cafinahayo dadka banaanka iyo magaalada duleedkeeda ka imaanahaya, waa qowlka asaada Shaaficiya ay qabaan. Imaam Nawawi majmuuca markaa iyada uu kusoo naqliyey. Qowl waa qowlkaas, qowl kale waa qowl Xanafiya, qowl Xanaabila cafwan, oo iyagoo odhanahaya salaada ciidda haddii la tukado jimcadii markaa iyada way ka dhacaysaa oo salaad duhura ayuu qofka markaa iyada maaragtay uu tukanahayaa. Qowlkan Xanaabila ayaa iskale. Ama qowlka kale waa qowl Maalikiya walxanafiya, iyagu waxay leeyihiin jimcadana waa la tukanahayaa, ciiddana markaa iyada waa la tukanahayaa. Qowlka in labada salaad la tukanahayana waa sida jamhuuru ahli alcilmi ay qabaan, fuqahadana markaa iyada ay u badan yihiin weeyaan. Waxaa soo haray athar waxaa jira laga wariyo Cabdullaahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu, oo xilligiisii, xilligii khilaafadiisii fii Makka, in salaadii maalin jimco ah iyo maalin ciida ay kulmeen, oo marka iyada salaadii ciidda uu yaro dibdhigay ilaa cadceeddu ay si fiican usoo saran noqoto, barqa ay soo gaartay. Markaas wuxuu tukaday salaadii ciidda ahayd buu markaa tukaday, salaadaas ayuuna ku gaabsaday, mana soo noqon ilaa casarkii mooyaane. Halkaasuu ku gaabsaday casarkii unbuuna markaa iyada maaragtay soo noqday. Waana sida markaa iyada Cataana uu ku tegay, oo isagana uu ra'yigaas Ibnu Zubayr ayuu qaato, isaguna markaa iyada uu maray. Cabdullaahi ibnu Cabaas markii loo sheegana wuxuu yidhi asaaba riwaaya, riwaayo kalena waxay asaaba sunna ayay markaa iyada maaragtay ay leedahay. Atharkaas marka Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaa ka jawaabay Alxaafid ibnu Cabdilbar raximah Allahu tacaala fi Atamhiid, oo markuu soo qaaday qowlka uu ku tegey Cataa ee ah haddii salaadii la tukado ciidda inaan la tukanayn maaragtay jimco iyo duhur toone, casar un laisku soo noqonahaya, wuxuuna ku tilmaamaya qowl markaa iyada mahjuura inuu markaa iyada yahay, kana hor imaanahay nusuus fara badanoo yani maaragtay tusaysa salaadaha wujuubkoodii hadday noqoto duhurka iyo jimcada iyo keyrkooda.
Sidana la yaqaanana waxaa weeye qofka salaada jimcada hadduu soo haleeli waayo ama uu tukan waayo, duhur ayaa la tukan jiray. Marka qowlkaas xogay waa qowl yara xogay maaragtay yara adag weeye marka dhinaca laga eego. Walidaalika siday culimmadu u badan yihiin waxaa weeyaan labadaas maalinta hadday labadaas salaad hadday kulmaan, salaadaada jimcadan waa tukanaysaa, salaadaada ciidan waa tukanaysaa. Qowlka kale kusoo xigi kara waxaa weeye salaada ciidda inaad tukato oo jimcadii markaa aadan tukanoo duhurkii markaa iyada aad tukato, maadaama ijtimaacii la helay hal salaadna markaa iyada maaragtay ee lagu helay. Ama salaaddii duhurka ma dhacaysaa oo salaad duhur lama tukanahayo oo keliya waxaa la tukanahayaa salaad ciid? Qowlkaa qowl yara baciida weeye. Marka masalada xooga tafsiilkaas ayaa ku jira. Su-aashaada haddaan kuu soo koobo marka waxaa weeyaan maalinka jimcada haddii markaa iyada ciid ay noqoto, salaaddii ciiddana waa la tukanahayaa, salaaddii jimcadana markaa iyada maaragtay waa la tukanahayaa. Waana sida qowlka jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waxaa qaba xanafiyada, qabta maalikiyada, shaaficiyada, aimo badan baa markaa iyada qabta. Asaada alxanaabila iyagu waxay leeyihiin haddii ciid la tukado, jimco markaa iyadaa lagaama rabo, duhur baa markaa iyadaa kaaga filan. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Wiyaakum, akramakum Allah.